Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawade warbixino kuwii ugu dambeeyo halkan aan idinkugu soo gudbino daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inayna aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: waxaa la sheegayaa in mugdi xogan uu soo galay mustaqbalka koofiya casta Villa Soomaaliya ku sugan. Maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale barnaamij wareedkan haddii Alweyne raalli uu ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta. Waxa uu celinayaa lacag xooggan oo lagala wareegay 2018-kii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa miyuu Farmaajo markaasi tallaabo uu ka caroonayo uu qaadayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, iyana warbixin ayaan eegi doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, kadib markii maanta uu si weyn markaasi kulamo ula yeeshay safaaradda Imaaraadka ama uu xubno taabacsanaa oo gargaar keenay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee aan idinkaga soo gudbinayno xiisadda dagaal ee Puntland iyo go-aano laga soo saaray shirka heshiisiinta beelaha ku dagaalamay gobolka Sool. Ajandaha kulan markaasi waxyaabihii lasoo saaray ayaan idiin soo marin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay Baxdo oo aan sidoo kale faahfaahino iyo xogo idinka siin doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, leegarey, sheergarey, aarahdeedii waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale ayaan idiin leenahay daawadayaal, kulanti wacan. Madmadow iyo mugdi xogan ayaa soo galay mustaqbalka koofiya casta ayaa la leeyahay. Sidaa markaasi xogihii hore aan idinkugu soo gudbinay, Laftagareen iyo Cumar Filish ayaa si buuxda kaga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaaraha, halka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay taageereen damaca wasiirka koowaad ee uu doonayo inuu kula wareego amniga guud ee dalka, taasi oo markaasi xaq ahaan uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kadib 4 maalin oo markaasi kulamo iyo markaasi isdabajoog ahaa yeelanayeen xubnaha markaasi madasha wadatashiga qaran gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha, kulankaana ay ka qayb galeen mucaaradka, beesha caalamka, bulshada rayidka iyo haweenku. Maanta oo Jimco ah ayaa sidoo kale laga nastay shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo markaasi Isniintii ka furmay xaruntii hore ee ciidanka cirka Afisyooni. Sida ku ajandaha qabyo qoraalka shirka Arbacadii ayna soo dhaaftay ayuu qorshuhu ahaa in lasoo afmeero shirka, ha yeeshee kala aragti duwanaanta madaxda miiska wada fadhisa ayaa sabab u noqotay in wadahadalladu sii socdaan xilli aan weli xal loo helin qodobadii laga dooday. Caawa amaba markaasi waxaa la filayaaba in goor dhow markaasi madashu shirka dib ugu laaban doonaan, waxaana markaasi halkaasi laga sii wadi doonaa gorfeynta qodobka la xiriira amniga, kaas oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Roble uu doonayo in si guud uu mas-uul kaga noqdo. Sidaa markaasi xoguhu ay sheegayaan, Cabdicasiis Laftagareen, Cumar iyo Cumar Filish ayaa si buuxda ay kaga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaaraha, halka Saciid Deni Axmed Madoobe ay taageersan yihiin, inkastoo warar iskhilaafsan soo baxayeen ay sheegayaan in Saciid Deni Axmed Madoobe ay si weyn u diideen in amnigu markaasi lagu wareejiyo amaba loo bidhaamiyo amniga uu doonayo ra-iisul wasaaraha in lagu wareejiyo. Damaca wasiirka koowaad ee Maxamed Xuseen Roble ayaa ah in markaasi amniga guud ee dalka lagu wareejiyo isaga. Siday xoguhu caddeynayaan, kala qaybsanaantaasi kadib waxaa loo gudbay in la raadiyo xal kale si looga fogaado in shirka burburo, waxaana miiska lasoo saaray dood ku aadan amaba la keeno xal ay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ku joogi karayaan madaxtooyada, iyadoo uusan jirin markaasi kala shaki ciidan. Qaar ka mid ah madaxda maamulada ayaa soo bandhigay in guud ahaan amniga Villa Soomaaliya lagu wareejiyo ciidanka Sector 1 ee AMISOM, kuwaasi oo qaabilsan ilaalada madaxda dowladda iyo xarumaha muhiimka ah, islamarkaana madaxtooyada dhexdeeda laga soo saaro askarta Soomaaliya ee koofiya casta loo yaqaano, kuwaasi oo ah askar nidaamsan, cutub gaar ah, tababar gooni, anshax gooni ah wata, si khaasana madaxtooyada u waardiyeeya. Qodobkaasi waxay dhinacyadu ka muujiyeen isku soo dhowaansho ayaa la leeyahay, waxaana lagu ballamay in si gooni gooni ah la isaga sii arko ka hor intaan sidoo kale kulamada dhowdhow ee saacadaha soo aadan markaasi la isugu soo laaban doono laga fadhiisan doono. Dhanka kale, waxaa iyana markaasi lagu wadaa in saacadaha soo aadan loo madalsan yahay ka doodidda xilka qaadista qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka oo uu ku jiro Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ra-iisul wasaaruhu ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa dhacdadii 27-dii Disembar, ayay leeyihiin xubni ku dhowdhow shirka.
Farmaajo ayaan la ogeyn jawaabta uu ka bixin doono haddii qodobadan hirgeli doonaan. Hase yeeshee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya qodobka ugu weyn ee madaxweynaha uu ka digtoon yahay uu yahay in golahu amniga guud ee dalka ku wareejiyo ra'iisul wasaare Roble. Khilaafka madaxda ayaa lagu macneeyey dib u dhac, maadaama ku dhowaad 20 sano kadib ciidanka ilaalada madaxtooyada la doonayo in laga saaro gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana xaruntii ugu muhiimsaneed ee dalka ay weli markaasi ku tiirsan tahay ciidanka AMISOM. Khubarada amniga ayaa hoggaanka ciidanka iyo madaxweynihii hore waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saaraya eedda in 2022-ka uu mas'uul labaad waa mas'uulka labaad ee ugu sareeya dalka ka aamin baxo askarta ugu tababarka tayada, aqoonta iyo xuquuqaadka wanaagsan ciidanka Soomaaliyeed, maadaama ku milmeen siyaasadda ayaa la leeyahay amaba ay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Si walba ay xaaladda noqoto, amniga guud ee dalka waxaa markaasi khubarada dhanka sharciyadda markaasi sida weyn u aaminsan amaba ugu taxluula ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda alaaba uu isagu yahay markaasi ninka muhiim markaasi mas'uulka ka ah amniga dalka, marka uu madaxweyne baxo madaxweynaha kalena uu ku wareejinayo. Roble ayaa raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta una celinaya lacag malaayiin dollar ah oo lagala wareegay 2018-kii. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018 ee dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, lacagtaas oo ahayd mid aad u xooggan dalkana qalqal xooggan gelinaysay. Roble ayaa hadalkan lama filaanka ah maanta ka sheegay Muqdisho xilli uu dowladda Imaaraadka Carabta ka gadoomay deeq gargaar ah oo ay ugu tala gashay caawinta dadka abaartu saameysay. Deeqda ayaa waxaa Roble ku wareejiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho Maxamed Al Cusmaani. Ra'iisul wasaare Roble ayaa ballanqaaday in lacagtaas oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka waqtiga ugu dhow. Roble oo dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey garab istaaggeeda shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka soo jiritaanka ah ee labada dal ee walaalaha ah. Bishii Abriil 2018 dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo garoonka uga soo degay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho, taasi oo horseeday in Imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu gaaro meeshii ugu xumeyd. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in lacagtaasi in loogu talagalay in arbushaad siyaasadeed looga sameeyo dalka, balse Imaaraadka ayaa ku dooday inay ugu talagaleen mushaaraadka militariga Soomaaliya oo qeyb ka mid ah ay xilligaasi tababari jireen. Tallaabada uu maanta uu qaaday Roble ee uu markaasi ku bixiyo raaligelinta ayaa muujinaysa siyaasad cusub oo xukuumaddu ay qaadatay kadib markii Farmaajo uu xiriirka Imaaraadka Carabta uu xumeeyey sababo la sheegayo inuu la xiriiro dagaalka markaasi kala dhexeeya Qatar, waa sida markaasi la sheegaye. Roble ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid laba goor markaasi la kulmay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho, waxaana muuqatay inuu isu soo dayayo inuu hagaajiyo xiriirka Abu Dhabi oo muhiim u ah ganacsiga Soomaaliya. Si walba oo xaaladda noqoto, khubarada dadka ammaanka sida weyn u falanqeeya ayaa si weyn kaga digay lacagta Roble uu fasaxayo, maadaama kol hore markaasi dowladdu ay gacanta ku dhigtay iyo hay'adaheeda markaasi ammaanka ee garoonka ku sugan, maadaama lacagtaasi halis weyn ay tahay, maadaama garoon diyaaradeed lacag ka dejinta lacag intaa la eg ay tahay mid markaasi halisteeda leh, iyadoo markaasi inta badan ay xadidan yihiin lacagaha garoomada lagala duuli karo amaba lagala degi karo. 9.6 milyan oo dollar waxay dadku ku sheegeen siyaasadda falanqeeya kolkaasi lacagtaasi la qabanayay inay dal dhan burburin karto lacagtaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dagaal ee Puntland iyo go'aano laga soo saaray shirkii heshiisiinta beelaha ku dagaalamay gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Xiisadda dagaal ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd tuulada Saxmeegaag ee duuleedka caasimadda Puntland maamulkaasi ayaa lagu guuleystay in la dejiyo kadib markii uu halkaasi gaaray wafdi ka socda markaasi maamulka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhexmartay ee Saxmeegaag iyo waa Sangajabiye oo markaasi lagu qabtay deegaanka Harwanaag ee gobolka Sool. Shirkan uu soo qabanqaabiyey madax ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Puntland, xubno labada gole ee baarlamaanka ah, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaasha gobolada Nugaal, Sool, waxgarad iyo aqoon-yahano, saraakiisha culay ciidamada, ururada haweenka iyo labada markaasi dhinac marti sharaf kale. Ajandayaasha amaba waxyaabaha laga soo saaray waxaa ka mid ah in lagu dhawaaqo xabad joojin, in ciidamada beelaha dagaalamay laga qaado deegaanka Saxmeegaag iyo Sangajabiye.
In ciidamada dowladda la geeyo deegaanada shaqaaqadu ka dhacday, in la magacaabo guddi xal waara ka keena arrimaha keenay shaqaaqooyinka deegaanadaasi, in lagu xukumo 200 oo.